Madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ay wehelinayaan agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, iyo agaasimaha xafiiska dhaqan celinta wasaaradda amniga Galmudug ouna ku wehelinayey madaxa xafiiska hay-adaha gargaarka Galmudug, Maxamed Axmed Warsame Koofi, ayaa maanta si wadajir ah u tegey xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo laguna dhaqan celiyo dhallinyarada laga keenay deegaanada Al-Shabaab ee kasoo baxay kooxdaasi. Waxaa xaruntan oo ka mid ah xarumaha dhisan ee dowladda lagu wareejiyey wasaaradda amniga Soomaaliya si ay gacan weyn uga geysato barnaamijka dhaqan celinta dhallinyarada ku jirta maleeshiyaadka, gaar ahaan kuwa kasoo goosanaya Al-Shabaab. Madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ay dhinacyadiisa taagnaayeen madaxyada xafiisyada dhaqan celinta wasaaradaha amniga ee Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu si buuxda maanta ugu dhawaaqay in dowladda Galmudug ay gacan weyn ka geysan doonto fududeynta barnaamijkan, waxaana uu ku wareejiyey xaruntan wasaaradda amniga Soomaaliya iyo wasaaradda amniga Galmudug, taasi oo haatan si bilaaw ah wax loogu barayo 71 caruur ah oo ka yimid deegaanada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagala soo cararay ama kasoo goostay kooxdaasi.
Waxaan rajaynaynaa hadda kadib in ay helaan fududayn loo fududeeyo, iyadoo arrintaas darteeda uu yimid agaasimaha Cabdirashiid ee dowladda federaalka ka socda, isagoo arrintaas u kuurgalahaya, doonayana in magaaladan laga furo xarun lagu dhaqan celiyo carruurta ka soo fakaday ama ka soo cararay ama lagala soo cararay Shabaab, iyadoo xaruntanu ay tahay xarun dan guud ah oo aan ku wareejinnay oo aan markaas ugu talagalnay in dadka lagu dhaqan celiyo laguna badbaadiyo, iyadoo aan diyaari doonno xaruntii ka weyneed ee lagu yacni camimi lahaa iyaka dhan, oo dhul aan sii doono dan guuda lana dhagax dhigi doono Ilaahay dan. Waxaan aad iyo aad uga shukrinaynaa arrintan cid kasta oo naga gacan siida, haddii ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka intaba. Waa uga shukrinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay nabar xanuun badan ku noqoto nabadiidka.
Agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta ee wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mister Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, oo isagu goobta ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey Galmudug dadaalka ay ku bixinayso in la badbaadiyo jiilka soo kocaya, waxaana uu sheegay in Galmudug ay ka mid noqonayso goobaha loogu talagalay in laga dhaqangeliyo barnaamijkan, isagoona guddoomay xaruntan oo uu sheegay inay dowladdu si buuxda u maamuli doonto.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa jawaabta degdega in maanta xarun dowladdu leedahay oo dan guud oo dhisan oo berri subax shaqayn karta in lagu wareejiyo. Ka wasaarad amni ahaan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana meesha u nimid annagoo ka jawaabayno baahida halka ka jirta iyo dhallinyarada soo qolqolaysay ee ka soo cararaysay meelaha ay ku heesaan Shabaabka iyo kuwa kale oo hadda raba inay sii galaan, sidii uga badbaadin laheen. Galmudugna waxaa meesha ka muuqata Galmudug inay maanta hore isii soconayso oo ay maanta rabto in caqabadaha ka jira meelaha qaarkood ay weli ku sugan yihiin inay insha Allahu tacaala in gacanta lagu dhigo in ka soo baxay inay noqon doonaan biidni Illaahi kariim.
Dhammaan mas-uuliyiintan oo uu horkacayay madaxa golaha xukuumadda oo ay wehelinayeen agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, Mister Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, iyo agaasimaha isla barnaamijkan u qaabilsan dowladda Galmudug, Mister Najiib Xirsi Dhoore, iyo sidoo kale madaxa hay-adaha gargaarka ee Galmudug, Maxamed Axmed Warsame Koofi, ayaa si guud u soo maray xaruntan oo isugu jirtay hoolal, xafiisyo iyo qolal jiif, kuwaasi oo dhammaantood loogu adeegaya dhallinyarada halkan lagu xanaanayn doona, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab ka yimid. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.